Maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, taliyaha ciidamada qaybta booliiska ee gobolka Awdal, taliyaha ciidanka milatariga ayaa maanta waxay si rasmiya taliska qaybta gobolka Awdal ugu gubeen jaad sifa sharci darra ah ku soo galay magaalada Boorama oo habeenkii xalay toolyahayd ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal, kadib markii guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland ay si rasmiya u joojiyeen qaadka. Haddaba ugu horreyn waa kani taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo ka warbixinaya howlgallada lagu soo qabtay qaadkani.
Annagoo fulinayna awaamirta qaranka, guddiga heer qaran, waxaannu gacanta ku soo dhignay jaadkaana hor yaalla eed arkaysaan oo lagu kala siday saddex gaadiidka ka mida, gaadhi fitisa, gaadhi maarkatuuya iyo bajaaj. Waxaana u xidhan jaadkaa eedaysanayaal dhan 8 qof oo aannu ku soo qabannay.
Geestooda halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaanay ka warrameen qaadkani, waxayna bulshada uga digeen cawaaqib xumada kaga iman karta haddii ay arrintani ka waantoobi waayaan.
Annagu ka maamul ahaan waannu ku garab taagannahay, waana go'aan guud oo heer qarana runtii, waxayna qayb ka tahay kantaroolka ama ka hortega xanuunkan coronavirus runtii oo loogu talagalay war sidii loo xakamayn lahaa. Ilaahay naga hayee inaynu ka hawlgalno. Bahalkaa ninka riski ku gelayaa dee isagaa cirri roobku ninkaasi ma fayoobaan isleeyahay. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, ka waantooba. Haddii waa bisha Ramadaan la yidhi, waaba lidiin nasiixeeye, waar bishaa wanaagaynu ku wada shaqayno.
Booliiska iyo milatariga amar baan siinay, waxaan ku siinay intaas oo jid oo ka soo gashay eeriyada in ciidan la wada geeyo. Waxaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqayaa maayirada degmooyinka oo ugu horreeya maayirkan. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka Qulujeed, waxaan u mahadnaqayaa maayirka Dila oo labaduba heegan u ahaa mar walba warkay soo siinayey. Haddaan hawshan la wada qabanna ma soconayso, waa laysku baaba'aya. Warba ninka 30 marduuf gaadhigiisa u gelinaya gaadhigiisa oo la sheegay in lala wareegayo oo isaguna xidhmayo, maanu maskax lahayn oo fakeraynin, waa nin waalan baan qaba anugu. Gaadhi weynoo noo soo gelaya ma jiro, laakiin xadkaa ballaaran. Kale guddida qaranka waxaan leenahay halana soo xoojo.